Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwagidhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgalo wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgalo wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, aydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgalo wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgalo wax dhaamalawaa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa.
Carruurtan waa carruurta magaraysaa isku dhaqana, isku diina, meela joogta, waxa laala isku barakeeyo. Waa dad waxa weeye isbaray, waa dad waxa weeye isku dhaqana, isku diina, walaalaa marka hore way joogay. Waxaan leenahay Allah isku barakeeyo.
Horma Allah ka dhigo qoyskii, horma Allah ka dhigo qoyskii qoysaska islaamka haddii Alla kuleeya soo dhigay Allah ka dhigo qoyskii ardaad iyo shaafitooda arag Allah ka dhigo.
Marka abtiga marka la hadlay waxaan leeyahay abti adaa abti gaariguba inta hawl loo qoro haddana halka lagu xuso adaa hantiyey huwa dircay digaa lagu xidhay. Qof kasta inuu jecel yahay, inuu jecel yahay qofku dama ahaaday waa wada dadka loo mid lahaa. Marka abti waxaan leeyahay adaa abti gaari duba inta hawl loo qoro haddana halka lagu xuso adaa hanti huwa dircay digaa loogu xidhay. Waxaan israacinayaa sacda waa huwa sharaftaadii, marna waa hansan haweenkaagii, marna waa samirsan hagaysan, hooyaada baarisay mahadsan, aabaa koriye hagaagsan, waa inan dhaqan loo hubsane hormartaa kula degtay haakam dheer xoog soo maray. Hareertaada ruux joogo hawliyo kula rabin rafaad hankaygaad ka garataaye, bal hadalsamuu u deeqo gurxankii libaaxayntana halkaa ku tuursamo maahe.
Si caadiyana rag markay guryahooda joogaan, waxaa yani marka banaanka guriga joogaan libaaxyada waxay muujiyaan inay dumarkooda ka weyn oo kale, banaanka markay u baxaana waa rag masaakiin asxaabtooda aad u jecel. Marka abti waxaa leeyahay jimciyadda iyo libaaxintii libaaxinta ka yareeyo gabadha hadal wanaagsan aan lagugu iman insha Allah. Hadday ku jiraa Jamaal, hadday ku jiraa Jamaal, heedu waa yaraa qaleeco, xubbiga ku yara dhawaaq, haddaad doontana xayaatuu raacay. Abtiyey, hadday bukooto xanuun, hareerteeda joog, halkay ka damqatana axda adigu ku weeni, hadhowna baa ugu shugleya. Qofku intuu xanuunsanayo iyo markuu baahan yahay waa labada jeer uu qofku ugu baahan yahay, ugu baahi badan yahay bini'aadam, marka weliba qofku uu weegayo. Marka markuu xanuunsato kale, markuu damqato uu ax idhaahdo, halka maxabiin iga cadgan siyaasiisa wanaagsan la wada socno. Hanad iyo hani baa iman aad gasho, hanad iyo hani baa iman aad gasho, ishayn meesi istareexe, waxnaan u barbaariyo, mawraan noqo aabbo wacan. Halkaa waxaan kaga soo gudbaynaa Abti Jamaal. Isaga intaan la hadlayan odhanayo, ninka waxaan la hadlaya kuwaa kulli waa bartayay haween Sacda Sheekh Axmed Carab. Waxaan leeyahay Sacda, Jamaal waa jamaalaalo, salaanta lama jiiri karnee, intuu soo jabay darta, intuu jirooday la'aanta, intuu jalkii ka go'ay, jiifkana gogashii ka tiri, maanta warkaa jafay habaaskii iyo daalkiiye, dhankiisa jilcili, hadduu liicana u noqo jooggiisa taagidara. Qofku markuu baahan yahay ama dhibaataysyada kale, qofka dhinaca hoose u dhico soo dhinac qabta waa qof gacanta loogu baahan yahay markasta markasta joogo. Markaas Sacda ninka ka gaarsiin doona waxaan leeyahay, markuu liico iyo dhibaata timaado, isku day inaad dhinaciisa qabato, isku dheeli karto, isku toosiso. Markaan la isku jilcinayn hadalka, jiriidhaca qaada jirkee, Jamaalow gacaliye, jalkii baa tahay, iga agdhow, ugu celi jeer badan. Yani hadalka wanaagsan ugu celi baan leeyahay Sacda. Juxaa fahan adkaaye, waayuhu hadduu jees-jees keeno, juxaa fahan adkaaye, waayuhu hadduu jees-jees keeno, sii jawaabo deeqa, shidaal u noqoo ku jiiriyo xalka waana. Haddii maanta dhibaata timaado, ay baayo soo gasho oo dhibaato kale timaado, markaa dumarka inta badan caadi waxa lagu yaqaan inay ninka dhibaaxaan, waa hanjabaan, waa dayacday, waa diigatay, waxyaala noocaas la yimaadaan. Markaa waxaa leeyahay taa odhan lahayd, waxaad isku daya inaad xalka u dejiso, oo tiraahdo isdeji, waxa waa dhici jiray, aad markaa dejiso isma xalaad siiso, ugu yiri yani baahida ene waxaa ka baahida keentay, shidaal u noqdo ku jiriyo xalka baahi diday. Markaa xalka sii sameeyaan. Hadduu qalloocsamo Jamaal, hadduu qalloocsamo Jamaal, haddana jidka wanaagga dhaafo, joojiyo balxasil. Hadduu kaa xumaado, bal isku day inaad dejiso. Hadalka xuni waa jeexmaaye, hadalka xuni waa jeexmaaye, intaad jarjarto tuur, habeenna waa wax ka joogeen. Hadalka laba qof haddii la isku qabsadaan oo hadal soo dhex galo oo la isku yar murmo, yani hadalka haddii xal iyo wanaag lagu dayo, lagugu daboojiyo, waxaa qasabaa loo ilaa maxaa dhacay intii wanaag loogu imaado xumaanta lagu tagto. Intaas waxaan kaga imanaya Sacdil hadalkeedii, waxaan gelaya intaa labada guri hadlayay. Intaasi waa gaaro hadale, intaasi waa gaaro hadale, guntadoo balsahayshada gurigana ducada ku qurxiya, guryaha ha jireen, guryaha waxa jira la gaaro, guryaha waxa jira la gaaro, aamig intiisa xun aan qancine, gargaar intay ka dhigaan waxyeelo, haddana jiray farxadda leh. Guryaha dhismo marka loo eego way jiraan dad xaasid oo nacab oo isdhex gala, saaxiib ah ama cid kale meel ka soo dhacday waa laga helay, way yimaadaan guryaha macnaha khilaaf kuseeya oo markaas soo kala dhex gala. Marka waxaa leeyahay guryaha waxa jira la gaaro, aamig intiisa xun qancine, gargaar intay ka dhigaan waxyeelo, haddana jaraya farxaddaada. Guyaal waxaad u dhabar adeegteen, guyaal waxaad u dhabar adeegteen gujada naafayse caashiqiiniye, hadday dhowr jeer soo hubleeyaan, haddana idigu gaaf wareegaan, isku duubni u guuraan. Geed dheer leh oo taagnin lagu laaco, geed dheer leh oo taagnin lagu dhaco, ayaan garka la xajin karine, ha kala fogaan isgarabsada. Shaygan maanta korkaasoo kale aad u laacdo, waxaa macquula inaad xajin karin 10 daqiiqo keliya, laakiin shayga markuu kaa hooseysa aad qabanayso intaad doonto 10 maalmood laga soo wareego. Marka xalkii waxaan leeyahay ka dhigin mid la gaari waayo dadka dhex imaado, ha noqdo mid aad xajin karsan karaysaan. Geli baa la helaa mid isagoo gaabsiya laga soo hoydaa hantiye, gacmihiina isku duubni iyo isagoo kala furmin adduunyo. Yani haddii adduunaan dhacdo, iyada noqon dad adduunyo ku wada joogo, noqon dad maxabo iyo kalgacal iyo jacayl ku wada joogo, saa idinka isku qabtaan, sii midlaabtaan. Marka waxaan leeyahay jacaylkiina waa ku beermaa qalbiyadiina. Goortaad noqotaan hal mid, goortaad noqotaan hal mid, waxaad goosateen oo haddana gurateen midho aanay gowska saareen qayrkiine, balgartoodu xamdiya Jamaal Sacdiya. Goortaad haddaad garataan intaas, haddaad garataan intaas oo idaan garab maraynin, waxaad noo tihiin guddoomiyo kuwa aanaan gafaynin ku dayashadooda.
Yani dii maanta ay sameeyeen in ka qurux badan aniga iyo intiin halkan fadhideen gurigii aan guursanin, waxaa qasab waxay rabtaa inaad dayasho uma karto guri qurux badan oo kale ku dila. Marka halkaasaan kaga baxayaa.